Somaliland qofka yidhaah hantashanno, waxaan wada lahaano, hansinaano, khayraadka noo qaybi, waxay u taqaanaa qaran dumisyo cadowga Somaliland. Anugu waxaan qabaa inuu qaranku u jabay dhaqaala, inuu intaaba u jabay baan qabaa, intaaba inuu jabay ayaan qabaa. War waxaan leeyahay qaranka hala badbaadiyaan. Ciidamada qaranku waa halyeeyin qaran weeyaan. Waxaan tacsida iyo murugada aan la qayb ciidamada qaranka Somaliland oo kaasoo jab culus hambajug culus ka soo gaadhay ciidamada ACC.
Axmed Aw Xasan Cismaan oo ka mida dhallinyarada reer Awdal waxa uu maanta siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda guud ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay waqti xaadirkan. Dhanka kale waxa uu xukuumadda ugu baaqay soo horreysiiso doorashada ururada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dabkii habeenkii dhoweed ka kacay degmada Togwajaale, isagoo bulshadana ugu baaqay dabkan soo noqnoqonaya in laga foojignaado. Isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay jebinta ciidanka ka dambeeyeen taliyayaashii ciidanka haystay, oo bulshadana ugu baaqay in ciidanka la garab istaago. Waxa uu tilmaamay
Dabkii taxalay habeen magaalada Wajaale kuwaan tii beeshay, waxaan Ilaahay uga baryayaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Somalilandna waxaan ugu baaqayaa ka nab istaago. Kolley waa masiibo weyn waxaa keenaya dabka keenaya oo aan weli haddana cid sheegtay jirin. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay baadho, ay ka hortagto, ay caddayso waxaa keenaya. Hay'adaha ku shaqada leh waxaan faraynaa hambaan ugu baaqaynaa inay waxaa sheegay. Maanta waad arkaysaa halkaa wixii ka dhacay, wixii Hargeysa ka dhacay, wixii Jijiga ka dhacay. Hargeysa Waaheen markuu gubtay in wax laga bartaheed, in wax layska weydiiyaheed. Kolley xaaladda guud dalka maanta waxaan ka markhaatinaa, aan ka dharagsannahay xaaladda guud ee dalku marayo. Maaha wax hadda socdaay ee imka noo muuqdaay wax fiican maaha, wax lagu farxa maaha, wax lagu faana maaha, waa wax laga xumaado weeyaan. Maanta waxaan ognahay, waxaan qabaa inuu qaranka soo gaadhay jab weyn, dhaawac weyn inuu soo gaadhay baan qabaa. Dhaawacaasoo ku yimid jeclaysiga kursi jeclays, dhaawacaasoo wiiqay midnimadii qaranka Soomaaliya. Taas waxaa keenaya marka la isdhegaysan waayo, la istixgelin waayo, qabiilay noqoto, nin jeclaysay noqoto. Wataa maanta halkan dhigta arkayso. Maanta ma hayn maalintii ay dadku ay kala tegayeen, isdilayeen, ay dhiigooda daadinayeen ma hayn. Dadka maanta waxay ahayn in waxbarasho loo furo, in iskoolada la geeyo, in caafimaad la siiyo, in dhaqaalo la soo kabaheed, in laga hortagaheed in qof yar ku dhintaa ku dhinta oo dayacadu ku dhinteed. Laakiin taa badkeega maanta kumanaan qof baa go'ay, kumanaan qof ayaa go'ay. Maanta madaxweyne kasta markuu dalka qabsanayo waxaa ku dhaartaa inuu qabanayo oo sugayo xaaladda amniga iyo xuduudihiisa ayaa halkan ka caddaynaysa. Somaliland waxaan leeyahay waaba intay hore tagtay, intaa dambe maanta joogta ha laysku hayaan leeh oo ha laistixgeliyo oo ha la wada tashadaan leeh. ACC ay dagaal la galeen ka yimid mahayn, balse waxaa khalad ka yimiday hogaamiyaasha ciidamada, raggii maanta ciidamada haligay. Maanta waxay ahayd in la maxkamadeeyo, xafiisyada dhex fadhiyeen, xafiisyada ayay dhex fadhiyaan ciidamada. Waxaan leeyahay geesiyaal baati, hari habeen baa daba taaganti, waa nigu seexanaa, amnigaa sugaysaan, waa ni garab taaganahay, haniya jebinaan leeyahay. Halkana ka wad halganka leena, waa ni garab taaganahay. Shacabka Somalilandna waxaan ugu baaqayaa ciidamada qaranka in la garab istaago. Wax macnaha ma samaynayso inaan ka hadalno suuqyada oon odhanno calan baan ka tagayna Puntland, calan Puntland ka tagna odhan maaha. Waxaa loo baahan yahay inaan xaaladda uga hadalno, haanu wax uga qaban si dhaba. Maanta hadal xama inuu Puntland ka taago, calan ka taago. Waxaan leeyahay waa nin iska hadlaan. Xisbiyada qaranka, asxaabta xisbiyada, 10kii sanaba wax ku qoran, waxa qoran in la furo xisbiyada la furo. Maanta fursad baan haysanay, fursad baan helnay, ururaan furanay, waxaan doonay inaan musharax noqon, midida damkii qaban doono. Laakiin maanta rajadii rag baa ku riday, hog ku riday, rajadii rag baa hog ku riday. Haddii la isqadarin waayo, la isdhegaysan waayo, wax ka daran baa dhici doona. Waxaan qaadan doonaa go'aamo adagoo qaraar baan qaadan doonaa. Waxaan leeyahay waa ururka Hilaac ha la dhegayso, tabashadiisa iyo cabashadiisa ha laga garaamaan.